Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal cajiib ah oo aad la yaabi doontaan oon isiri xataa war dadka duubay xaggayta taagnaayeen, sidee ayay ku suura gashay in weliba muuqaalkan mid mid loo xaqiijiyo. Waa guulaha ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ka gaadheen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dabcan saaxiibada ayaa caawinaya oo saaxiibada Soomaaliya caawinaya, sida hadda Imaaraadka, Maraykanka, diyaaradahoodu buuraleyda Calmiskaad bay kor haahaabayaan, balse kani waa ka duwan yahay horta muuqaaladii horay aan idinkula wadaagi jiray. Hadda ka hor ayaan muuqaal u yara dhow ayaan idinla wadaagay, balse tani waa mid makhraati kacaysa guulaha waaweyn ama makhraati ka guulaha waaweyn ee ciidanka daraawiishta Puntland ay gaadheen. Bal intaana dul istaagin horta guulaha iyagaa iyo halka wax la marinaya aana dul istaagin, wax yar horta bal aynu wada daawano muuqaalkan. Ila daawada wax yar horta muuqaalkan ila daawada. Muuqaalkaas aad ujeedaan si fiican u eega. Muuqaalkaas fiiriya, dadka qulqulaya eeg, dadkaas si fiican u eega, dadkaas qulqulayaad aragtaan ee diririirigle qulqulaya fiiri, waa haween iyo caruur, waa horjoogayaashii argagixisada ee lagu daba jiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, caruurtoodii iyo haweenkoodii oo qax oo kala carara oo kala carar, meel lagu gabbado ayaa la leeyahay. Godadkii lagu gaban lahaa ee horay la diyaarsaday ee lalahaa laynooguma soo geli karo waxay noqdeen oo ciidanka daraawiishta Puntland ay ula mid noqdeen meel bannaan ah. Meel bannaana iyo godku waa iskugu mid. Waxaan shalayta arkayey ciidankoo intay xadhka isku xidheen meel goda lagu noolin, meel goda lagu sii daynaya qofka si uu oga dabagalo, xataa ma lagu dilay iyo armihii waxa weeye bal lagu dhuftaa iyo waxaas dan kama leh, amaad soo noqdeen dan kama leh. Waa rag isdhaarsaday kana dhabeeyey hadafkoodii, gulla ka gaadhay. Bogaadin bay inaga mudan yihiin. Muuqaalkaa hadda aad ujeedaan aad aragtaan ee hadda la yaacayo waa firxadkii carruurtii iyo haweenkiibaa meelay ku gabadaan waayeen. Bal waan dul istaagayaa, ciidanka daraawiishtana waan bogaadinayaa, halka wax marayaana waan eegi doonaa, waan isla dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga oo fogeeya oo meel dheer saara. Askariga Soomaaliyeed meel walbuu joogaba ee u taagan difaaca dalka, ee naftiisa u huraya, ee wakhtigiisa u huraya, ee waxa weeye dhidi maanta buurahaad aragtay iyo dhulkaad aragtay iyo shanaqowteed aragtay cadow uga dabagelaya, waa bogaadin baynugu leeyahay inaan dhiirigelino. Kama aamusayno siyaasad iyo niman danleehoo intay hotel iska tageen iska jaqayuun maalin walba xogtooda ma baahinayno. Waa inaan baahino wiilka Soomaaliyeed ee wax 200 oo weliba ka yar qaadanaya ee 6 bilood mararka qaar weynaya, ee haddana ku faraxsan in dalkiisa iyo dadkiisu ay sharaf ku noolaadaan oo sharaf ku joogaan oo dhulkiisa uusan cadow qaadanin. Sidaa awgeed marka waa ku khasbannahay marka inaan baahino. Sidaa horta ha loo ogaado. Muuqaalkaas waxaa soo daayay oo baahiyey ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee muddada sanadka iyagoo keligooda ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ciidankaa horey waan u baahan jirin, laakiin waayahan dambe siyaasad kaleetaan gallay oo fara badan hadda wixii ka dambeeyey. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, guul walbay gaadhaan waa noo guul. Ninka siyaasiga wuu bixi, laakiin ciidanku waa dhisnaanaya. Marka ninka siyaasiga aan is hayno ama siyaasadiisa bulshada ku marin habaabinaya, isagu waan karbaashaynaa, laakiin ciidanka waan bogaadinaynaa. Ciidankaas waxay soo bandhigeen haweenkii iyo caruur yaacaya oo qaxaya oo meelay ku gabadaan waayey. Korka laga sawira, korka waa lala socdaa, diyaarad baa kor taagan, iyagu ma arkaan. Sawiradaa laga qaadanaya, muuqaalka laga qaadanaya, halkay sii geli rabaan iyo halkay aadi rabaan baa la ogsoo yahay. Waxaa kaaga daran islaamo caruur dhabarka ku wata, kuwii soconayay yari kuuskuusnaana way ka carareenba. Nin walbow naftayda ilaahu naftaada bixi, naftaydun la bax ayaa qof walba ku jirta. Kooxdii argagixisada horta jabkaasaa u dambeeyey. Waa guul weyn, waxayna ku timid iskaashi dadka reer Puntland. Shacab iyo ciidan iyo xukuumad looma kala hadhin. Waa halka arrin ee weli Dani aan ku taageersana, halkaa keliya wey.
Si fiican ii dhegeysta. Horay Deni waxa weeye taageeraan u ah. Markuu Axmed Madoobe intuu soo kaxaystay uu u geystay Dhoob Afmadow ikan meesha maxay ahayd, Garowe u geystay, intuu garab istaagay uu yidhi madaxweynaha doorashada galay maxaa loo diidan yahay? Markaasaan iyo Deni noo kala dhimaatay, noo kala dhammaatay, halkaasaan ku kala tagnay. Iyo markuu diiday maamulka Waqooyi Bari, mar labaad baan haddana sii kala tagnay. Labadaa arrimood ayaan Deni ku kala tagnay ani asaga. Maamulkii Waqooyi Bari markuu diiday, Axmed Madoobena uu doorashadiisa doorasho ku tilmaamay, madaxweynena uu ku tilmaamay, halkaas aniyo Deni ku kala dhaqaaqnay. Laakiin guusha dadka reer Puntland ay gaadheen, ee ciidanku ay gaadheen, ee dadku ay gaadheen, waan bogaadinayaa waana taageersanay wiilasha. Marka Daraawiishta Puntland guusha weyn ee tani hadda ay hadda ugu dambay waxa weeye hadda aad aragtaan ugu dambeysay ayay soo bandhigeen. Waxaa kaaga daran, god walba oo ay ku jiraan baa looga dabagelayaa. Meelashan qawti oo qof xataa naftiisa uusan ku biimeyn karin bay ku biimeynayaan. Xadhka intay isku xidhaan baa godad dheer baa la dhihi gal waryaa, godka gal. Xataa waa loo kala ordayaa godadka in la galo. Duruuftaad aragtay ku shaqaynayaan. Waxaa hadda la ii sheegaya 6dii bilood ee lasoo dhaafay mishaar mayn qaadan. Sidaa ay tahay, raashinkooda yaa Allahu ku helaan. Buurahaad aragtay lugeynayaan, xataa gaadiid ma wataan, waa lug. Buurtaad aragtay iyo togagaad aragtay iyo dhulkaad aragtay iyo godad waxa weye dhulkaad meeshaad aragtay bay ku dhaadhacayaan meel walba sii galeen arbe. Haddanana hubkii ay meelaha ku xaseeyeen iyo kuwii waxa weye isqarinayey oo dhan baa lasoo qaqabanaya. Hadda howlgalkaas waa gabagabo, meel fiican buu marhayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagoo bad qaba oo waxa weye caafimaad qaba inay soo gabagabeeyaan. Intii dhimatay wayba dhintay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhaye, inay soo gabagabeeyaan baan rajaynayaa. Howlgalladii ugu dambeeyey toga baallada ayay ka dhaceen, guulo waaweyn baana laga gaadhay. Godad baa loogu galay xubno ka tirsan kooxda argagixisada. Waxaa loogu tegay qaar nool nolol baa lagu qabtay, qaarna iyagoo lafalafa ah oo say godka ugu jireen ay iskaga ilaalinayeen ciidanka Puntland waynii soo gala lahayn bay halkaa ku nafbaxeen oo gaajo ugu nafbaxeen, oo lafalafa ah baa halkii loogu tegay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, war ninka isagoo lafalafaa meesha siduu iskaga jiro waxaa weeye u dhakanaya een waxna dagaalami karin, inuu iska soo dhiibaba, inuu isa soo dhiibaa u dhaantay, sooma? Inuu isa soo dhiibaa u dhaantay. Fulaynimada qaarkeed waxaa weeye quraanjada hilibkaada siini. Waa midda hadda haysata kooxdii argagixisada ahaydee diin baan waddan gaadhsiinaynaa dheene Soomaaliya kusoo duushay. Dhibaatada maanta haysata wey. Meelaha hadda dhiman waa buuraha Calmadow oo maamulka Puntland ay sheegeen wejiga soo socda in lagu bilaabi doono. Ciidamo badan baa tababar loo soo xidhay, kuwo badanna tababar bay ku jiraan. Xagga ciidanka waxaa socota shaqo wanaagsan baa socota. Waxaa la rajaynayaa marka in weerar ballaadhan lagu qaado meelaha lagu tuunsan yahay kooxdu inay ku sugan yihiin. Kuwii Calmiskaad lasoo gabagabeeyayo wax yar baa dhiman, meelo yaryar baa la iskula meeraysanayaa oo laleeyahay godod hebel ayaa lagu sheegay iyo godod hebel ayaa lagu jiraa. Laakiin tactic ka fiican bay ciidanka Daraawiishta Puntland ay u isticmaaleen soo afjaridda kooxdaasi, walow ay galaafteen saraakiil ciidan iyo waxa weeye askar badan ba ay galaafteen oo miino weliba intooda badan ay ku dileen. Laakiin howlgalkaas sidii loo qorsheeyey ayuu kusoo dhammaaday oo midho dhal ah. Guul weyn bay gaadheen. Guulaysta ayaan leenahay dadka reer Puntland. Waxaan leenahay isku duubnaada. Kolley siyaasad xumo badan way nagu jirtaa oo jahwareer badan baa inagu jira oo xukuumaddu ay samaynayso, balse xukuumadda iyo ciidanka way kala yihiin. Ciidanka garab istaaga. Waayahan dambe ma arko gabdhihii gambada lulayay alaabta iyo taakulada ciidanka la garab taagnaa, ma arki. Waxaa loo baahanya marka ciidanka aan laga cajisin, inaan laga daalin, in laga dhulka la xoreynayo waa dhul reer Puntland. Waxaa xoreynayana waa ciidankii Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni berri buu ka baxayaa oo uu ka tegayaa, marka ciidankii iyo dhulkiibaa hadhaya. Waxaa la rabaa marka astaantaas amni ee Puntland ilaalisa iyo dhulkii reer Puntland in waxa weye si wada jir ah loo ilaaliyaa loo baahanya. Marka waxaan leenahay guulaysta, isku duubni, midnimo iyo wadajir ayaan dadka reer Puntland ka rabnaa. Siyaasadan qalloocsan ee duqa Deniya uu la soo baxayna dee fartaha lagu fiiqay, yaan laga aamusin, yaan laga aamusin.